بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, walaalayaal, lix adkaarta ka mida oo ugu muhiimsan adkaarta soo aroortay kitaabkii sunnada ku soo aroortay, kuwaasoo qofka muslimka ah noloshiisa wax badan taraya. Dikriga Ilaahay wuxuu ka mid yahay nolosha waxaa dejiya. Haddana dikriga Ilaahay waa sii kala horreeyaa kuwa safka hore ku jira adkaarta jira ee Nebi Maxamed ka soo aroorhay sala Allahu calayhi wasalam. Lix adkaarta aynu rabno insha Allahu nafteenna inaynu daa'imsiinno, joogtayno, ayaan rabaa insha Allahu tacala inaan idiin soo gudbiyo. Bacdulculamaa waxay dhaheen, markaynu baarnay adkaartii kitaabkii sunnada ku soo aroortay, waxaynu ogaanay lix adkaarta ka mid ah inay ugu horreeyaan ama ay yihiin kuwa ugu muhiimsan adkaarta ee qofka la rabo inuusan ka tegin noloshiisa, maaragtay, maalintaas iyo habeenkaas 24-ka saac insha Allahu tacaala. Lixda adkaar aan idiin sheegi doono, walaalayaal, waxaa weeye ama ugu muhiimsan tahay hubka aad u isticmaalaysid dagaalkaada wakhtiga dheer qaadanaya ee aad kula jirtid shaydaanka, hamiga, murugada, xanuunnada iyo dembiyadaba. Tan ugu horraysa ama lixdaasi adkaar midda ugu horraysa aan idiin soo gudbinayo waxaa weeye waa salliga Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Salliga Nebi Maxamed oo la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Idan marka salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam daa'im maalintaada oo dhan insha Allahu tacaalaa, waxaad dareemi doontaa dhammaadka maalinta raaxo iyo degganaan ayse haysan kuwa aan ku sallin ama salliga Nebi Maxamed aan badin sala Allahu calayhi wasalam. Dikriga labaad waa badiska la badinayo istikfaarta. Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, nastakfiru Allaha wa natuubu ilayh. Waa inaad badisid, qofka walaalka ee muslimka ah ee maqlaya, istikfaarta aad u badi insha Allahu tacaalaa. Haddii Ilaahay uu kugu toosiyo wakhtiga firaaqada aad leedahay inaad tidhaahdid astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, aad u badi markaas insha Allahu tacaalaa, waxaad helaysaa raaxo iyo degganaan iyo ciriiri la'aan ayse haysan dadka aan badin istikfaarta. Istikfaarta weeye nolol kastoo aad raadinaysid meesha laga helo. Dikriga saddexaad waxaa weeye yaa daljalaali waalikraam. Dikrigan oo la badiyo waxaad mooddaa inay dadku ka hijroodeen oo ay ka tageen. Maca daalika rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam uu nagula dardaarmayo inaynu badinno, oo rasuulkeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: ku soo celceliya inaad tidhaahdaan yaa daljalaali waalikraam. Ku soo celceliya oo laasima oo badiya ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam nagula dardaarmay. Labadan eray oo ah yaa daljalaali waalikraam wuxuu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam u doortay waxaa weeye waxaa ku jira sir aad u weyn oo tilmaamaya weynida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Yaa daljalaali waalikraam macnaheedu waa maxay? Yaa daljalaal, allihii weynida, karaamada, quruxda u saaxiibka ahaa weeye. Wal ikraamna macnaheedu waxaa weeye allihii deeqda badnaa oo waxbixinta badnaayo. Dikrigan markaad akhrinaysid, Ilaahayna waad ammaanaysaa, baahidaadana Ilaahay baad u sheeganaysaa, allihii qaniga ahaa ee waxba aysan ku cuslayn tabaaraka wa tacaala. Maalintaas haddaad ku soo celcelinaysid yaa daljalaali waalikraam, yaa daljalaali, Ilaahay jalla jalaaluhu wuu kaa farxinayaa. Waalikraam, su'aashaadana Ilaahay jalla jalaaluhu wuu ka jawaabayaa. Dikrigaas markaad boqolaal jeer iyo tobannaan jeer aad ku celcelisid maalintii, carabkaadu markuu la qabsadana isaga aan badaynayn ee aanu ku soo celcelinno, aynu badinno yaa daljalaali waalikraam. Dikriga afraad waxaa weeye laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dikrigan rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam aad buu noogu dardaarmay inaynu badinno, isagoo nebigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam in ay tahay kaydadka Jannada mid ka mid ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Macno weyn oo xeel dheer ayuu ku fadhiyaa dikrigaas, in badanoo annaga ka midana ay hilmaansan yihiin ama aysa badinba. Dikrigan haddaad joogtaysid, insha Allahu tacaala, waxaad arkaysaa awoodda Ilaahay iyo siduu Ilaahay uu kugu kaalmaynayo iyo sida Ilaahay uu kugu naxariisanayo. Waxaad kaloo ka maqhraati kacaysaa addoonnimadaada iyo daciifnimadaada iyo baahidaad u qabtid Ilaahay inuu ku kaalmeeyo tabaaraka wa tacaala. Macnaheeduna waxaa weeye, awood aan ooga leexdo dembiyada ma haysto, awood aan kula imaado wanaagga ma haysto, inuu Ilaahay isiiyo mooyaane. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Cudurrada dadka maanta ay ka cabanayaan ayadaa daawaysa. Waxaad ka maqhraati kacaysaa awoodda Ilaahay, sidoo kalena addoonnimada aad Ilaahay addoon u tahay. Waxaana soo aroortay in la yidhi 99 cudur ayuu daawo ka yahay dikrigan oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. 99-kaa cudur waxaa ka mida faqriga, waxaa u hooseeya hamiga. Kuwa kale maxaad mooddaa marka? Idan dikrigaasaynu badinay insha Allahu tacaala, ludfiga Ilaahay waan dareemaynaa markaas. Dikriga shanaad ee ka mida adkaartan lixda ah ee naftaydii tiinna baan uga faa'iidaynaya waxaa weeye aan xasuusinayo waa ducadii Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaystay markii dhibka iyo kurbadu ay haysatay, oo wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Dikrigan wuxuu ku ducaystay ama ducadan uu ku ducaystay Nebi Yuunus markii ay dhibaatadu qabsatay ee libiriga uu liqay hameen mugdiya bad madow dhexdeed. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaana waa ka ajiibay, kurbadiina waa ka qaaday. Idan dikrigan waa midka ka adag hamiga iyo walwalka, soona jiidaya farxadda iyo deganaanshaha. Dikriga lixaad: subxaana Allaahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Idan asagana aynu badinno nolosheenna insha Allahu tacaala, isbeddel qurux badan oo aad ku faraxdid ayaad ku arki doontaa insha Allahu tacaala. Muhiimadduna waxaa weeye midhaha iyo manfacada adkaartan ay leedahay iyo ducooyinka kaleba iyo isku tufitaanka ducooyinka iyo adkaarta iyo qur-aanka oo laysku akhriyo, waxay imaanaysaa faa'iidada ku jirta marka lagu celceliyo oo la badiyo oo macnahooda loo fiirsado oo lagu tadabburo. Hal mar baan Ilaahay baryay kadib waa iga ajiibi waaya, waa ka tegay ma ahan. Ku soo celcelinta aad ku soo celcelinaysid qayb waxay ka tahay in aad midhihii ducadaas ama adkaarta aad heshid. Sababtu waxaa weeye, waxaa markaasi muuqanaysa inaadan Ilaahay ka maarmin wakhti kasta, walow hal ilbiriqsaba ha ahaatee, inaadan Ilaahay ka maarmin ayaa meesha ka muuqata markaas. Idan waa inaanu ku soo celcelinaa insha Allahu tacaala. Hadba intaad badisid dikriga Ilaahay ayaa waxaad gaaraysaa jacaylka Ilaahay. Ku celcelinta ducada hadba intay la eg tahay ayaa aqbalaadduna gaaraysaa. Intaad ku soo celcelinaysid isku tufitaanka qur'aanka iyo adkaarta ayuu la eg yahay ka adkaasha aad ka adkaanaysid shayaatiinuul insi waaljinni iyo iska saaridda xumaanaha iyo sunta ay kuu soo jiideen kuwa xaasidiinta ah, kuwa wax cayuuma ee wax ileeya iyo dhammaan saaxiriinta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jalla jalaaluhu wacaduma sultaanuhu hana waafajiyo waxa uu jecel yahay oo raalliga uu ka yahay. Ilaahayna ha ka abaalmariyo qof kasta oo hadalkan faafiya oo gaarsiiya walaalihiisa kale. Waxaana Ilaahay weydiisanayaa jalla jalaaluhu adkaartaas iyo kuwa kaleba inuu Ilaahay nagu anfaco. Mar kastoo adkaartaad akhrinaysidna muhiimaddaada ugu weyn ha noqoto aakhiro ajirkaad helaysid, maalintaasoo ay jirto baahi aan maanta jirin. Mar kasta waxaa awooddaada saartaa oo niyaddaada saartaa ajarka iyo faa'iidada ugu weyn in aakhiro helaysid insha Allahu tacaala. Gaarsiiya walaalaha kale si ay faa'iidadu u faafto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu nagu irsaaqo Cilmi naafic ah oo waxtara iyo camal wanaagsan iyo niyad wanaagsan. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.